Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: Maraykanku waxa uu Ukraine siinayaa nidaamka gantaalada hawada sare ee loo yaqaano NASAMS, taasoo xirmo ahaan ku kaceysa 820 milyan oo dollar. War ayaan, daawadayaal, idinkaga enaa. Ukraine waxay helaysaa gantaalo casriya, waxa ay iminka iska dhicinaysaa Ruushka. Ruushka meel adag ayaa la saarayaa maalmo dabadeed, waxaana laga baqayaa in Vladimir Putin oo ciidamadiisa ku amro in ay dib ugu soo laabtaan Moscow, maadaama Ukraine iminka la saacidayo, wadamadii reer galbeedkana ay ugu deeqayaan hub casriya. Falaqeyn ayaan, daawadayaal, gelin doonaa. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka marxalado kala gedisan ayuu yeelanayaa toddobaadyada soo aadan. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Maraykanka ayaa siin doona nidaamka gantaalada hawada sare ee loo yaqaano National Advanced Surface to Air Missile System, loona soo gaabiyo magaca NASAMS. Waxa uu siinayaa Ukraine, waxa ayna qayb ka mid ah xirmo cusub ee gargaar militari ay tahay gargaarkan, waxaana uu ku kacayaa qarash ahaan 820 milyan oo dollar. Labada unug oo NASAMS ah ayaa lagu keeni doonaa heshiiskan ugu dambeeyey, kaas oo sidoo kale ka kooban rasaas badan oo lagu talagalay nidaamyada gantaalka madaafiicda sare HIMARS. Nidaamyadan gantaalada badan ee lasoo tuuray ayaa la keenay rasaasta saxda ah ee la hagayo, sida ay sheegtay Ukraine. Waxay durba sameyn amaba saameyn ku yeelanayaan goobta dagaalka. Intaa waxaa dheer, 150,000 oo kale oo ah 155 milimitir rasaasta madaafiicda, waxaana loo diri doonaa qoryaha culus ee M777 howitzers oo lagu daray afar radar oo ka hortegaya madaafiicda. Madaxweyne Zelenski waxa uu rabaa nidaamyada difaaca gantaalada horumarsan ee reer galbeedka si ay u dhammaystiraan oo ay ugu dambeyntii u bedelaan gabowga samyada ku salaysan Sofiyeetka. Kiev ayaa si diiran usoo dhaweysay tallaabadan u dambeysay. Wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray mahadcelin uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo xogayaha difaaca Lloyd Austin, isaga oo ku tilmaamay tallaabo kale oo muhiim ah oo lagu taageerayay Ukraine. Ukraine waxay u baahan tahay debdemis badan si ay isaga difaacdo adeegsiga diyaaradaha iyo gantaalada Ruushka. Ku dhowaad 3000 oo gantaal oo keliya ayaa lagu bartilmaameedsaday dalka Ukraine tan iyo 24-kii bishii Febraayo, bilaabashadii dagaalka, waxaana isticmaalkooda uu sii kordhaya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu gargaar ka helaya wadamada reer galbeedka. Wadamadaas oo uu gargaarka military ka helayana waxaa ugu weyn oo ugu majo adag madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaana wacad ku maray markii uu Ruushka dagaal ku qaaday Kiev in uu garab istaagi doono Ukraine, isla markaana uu kasoo horjeesan doono Putin iyo xirtiisa. Waxa uuna sheegay in wadamada reer galbeedka, NATO iyo wadamada kaleba ay ku bahoobay caalamka in ay si dhaba u taageeraan wadanka Ukraine, maadaama laga gardaran yahay weerar qaawan oo culus oo duqeymo aan loo aabayeelin lagu soo qaaday 24-kii Februaayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, si weliba ha noqotay, hadda gantaaladan casriga ah ee uu soo gaarsiinayo Kiev ayaa sii holcin kara dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dagaalka ayaana laga baqayaa toddobaadyada inagu soo wajaana inuu yeesho wejiyo ka bedelan wejiyadii hore, oo Ukraine ay la timaado iska caabin adag oo ay adeegsanayso qoryaha waaweyn iyo sidoo kaleba hubka culus oo ay iminka ka helayso wadamada reer galbeedka. Arrintu ma sahlana, xaaladuna mashar yara. Ciidamada dalka Ukraine ayaase iminka waxay yihiin kuwa loo tababarayo hubkan cusub NASAMS iyo HIMARS la yidhaahdo ee lasoo gaarsiinaya Kiev. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden.
Ayaa wacad ku maray inuu baabi'in doono oo uu meel cadi ka istaagi doono cid kasta oo markaasi taageerta madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ukraine iyo sidoo kaleba Maraykanka waa xulafo siyaasadeed, iminkana waxay u midoobayaan sidii ay meel adag u saari lahaayeen istaraatiijiyadda uu ku howlgelayo amaba uu ku dagaalgelayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ciidamada dalka Ukrainiyaanka iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka ayaa isku haysta magaalooyin dhowr ah oo dhaca galbeedka, waqooyiga, koonfurta iyo sidoo kaleba bariga dalkaasi Ukraine. Jihooyin kala duwan ayuuna dagaalku ka soconaya, waxaana uu yeelanayaa saacadba saacadda kasii dambeysa marxalad ka duwan tii hore. Dagaalka ayaa laisku adeegsanayaa hubka culus, waxaana ciidamada Ruushka ay haystaan hubka ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe oo casri ah iyo hubab kale oo markaasiba qiimi ahaan aada u kacaya, malaayiin doolarna ku kacaya ama ku fadhiya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin hadda waxaa lasoo werinayaa in saraakiisha ciidamadiisa hogaaminaysa uu kala hadlayo sidii loo kordhin lahaa tiradooda, tayadooda, qalabkooda iyo sidoo kaleba hubkooda oo ay ugu suurto gasho si ay u qabsadaan dalka Ukraine guud ahaan amaba goobaha ay daneynayso Ruushka. Ruushkana waxa ay mar horeba xaqiijisay guusheedii ahayd in ay xaqiijiso guusheedii qabsashada gobolka Donbass. Luhansk ayay iminka haysataa, Donetsk ayaana u dhiman. Ukraine ayaase ku dadaalaysa sidii ay kaga hortegi lahayd in ay Ruushka kasoo hooyiyaan guulo taariikhi ah dagaalkan culus ee u dhexeeya amaba ayaga iyo Ukraine u dhexeeya. Muuqaalo naxdin leh ayaa laga helayaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Warbaahinada caalamka ayaa soo bandhigaya. BBC qaybteeda ka hadasha dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaana waxay tibaaxaysaa in dagaalka iminka khasaarooyinka uu geysanayo ay yihiin kuwa aada culus, iminkana ay tahayba in dagaalkaasi lasoo afjaro. Laakiin BBC du waxa ay sheegtay in dagaalka iminka lasii hurinayaba halkii la damin lahaa, oo reer galbeedka wadamo ugu horeeya Maraykanka ay hub ka saacidayaan Ukraine iminka la hubeynayo, sidaasna ay ku dagaalgeli doonto. Ugu dambeyn dagaalkan haddii uu sii qarxana waxa uu sababi doonaa in uu kusii faafo wadamada kale ee caalamka ku yaala, waxaana suurtagal ah inuu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida. Dadka badankood ayaa hadal haya in dagaalkii saddexaad ee dunida cagta lasii saarayo, lagu sii wajahanya, islamarkaana ay suurtagal tahay in caalamku uu martigeliyo dagaalkaas ama duulaankaas oo iminka la filanayo. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan, muuqaaladeena xiga ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Balse marka waxaan ku su-aalay daawade, qaybta hoose ee faalada commentiga adigoo aragtidaada inoogu reebaya, ma u malaynaysaa in dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu isku bedeli karo duulaankii saddexaad ee dunida, kaas oo iminka laga cabsi qabo, wadamada caalamkana ay ka baqdeen qabaan in loo ruqaansado amaba loo jihaysto? Aragtidaada waa inoo muhiim. Muuqaalkan like saar, siina share garee, inagu soo bir subscribe inoo saar channelka, furgan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.